Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka Ustaad Farxaan Barad oo aad ka barato xisaabaha noocyada kala duwan. Insha Allah waxaanu baranaynaa cashirkeennan shanaad oo ka hadlaya ama cashirkeennan sagaalaad oo ka hadlaya division. Marka division waa isku qaybin af Soomaali markaynu ku sheegno. Division waxay noo noqonaysaa markaynu af Soomaali ku sheegno isu qaybin. Find out, waxaad soo saartaa, how many times a divider, imise jeer ayaa la ayaa qaybiyuhu goes into ama la qaybinaya a whole number, tiradaydin. Tusaalahaan hadda halkan waxa weeyaan shan baa waxa loo qaybiyey 15 baa waxa loo qaybiyey shan. Marka midkiiba wuxuu qaadanayaa saddex. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa shan meelood oo min saddex ah. Shan meelood min saddex ayaa 12 noqonaysa. Marka haddaynu saddex meelood oo min shana kala siinana, shan haddaynu u qaybino 15na, min saddex bay kala qaadanayaan. Dhanka kale 15 haddaan u qaybino saddex, min shan bay kala qaadanayaan. Bal haan aragno halkan ila fiiri marka. Xaggan line-kan mise u taalla? Kow, labo, saddex, afar, shan, waa shan. Marka meeshan waxa yaalla waa 15. Shan saf oo min saddexa weeyaan. Shan saf oo min saddex ayay noqon. Marka hadda safkan haddaynu eegno, halkaa dhinaca ka tiri kow, labo, saddex, afar, shan, sida waa shan. Sidan u tiri kow, labo, saddex, waa saddex. Marka sidaas waxay ku sheegaysaa in shaygii 15kii loo qaybiyey shan meelood oo min saddex ah. Waa shantaas oo min saddex ah. Marka haddaan tirno waxa meesha yaalla waa 15 meelood. 15. Marka waxaa loo safay shan saf baa la dhigay. Waa kor bay eeg, tusaale ahaan kaas xaggaasuu sii eegayaa. Ma garatay? Kaasina xaggaasuu sii eegayaa. Kaasina xaggaasuu sii eegayaa. Kaasina xaggaasuu sii eegayaa. Kaasina xaggaasuu sii eegayaa. Therefore safkaasi waa saddex. Safkan kalena waa saddex. Safkan kalena waa saddex. Waa saddex meelood. Haye, afar meelood min saddex. Shan meelood min saddex waa ka. Marka saf 15 markaynu shan u qaybino min saddex oo min saddex waxay noo noqonaysaa marka min saddex bay noo noqonaysaa. 15 markaynu shan saf ka dhigno oo safkiiba saddex yahay waa ka. Haddaba 15ka haddaan ka dhigno ka hor saddex saf oo safkiiba yahay shan, saan uga dhigana baleeg waa kan iyagana waa saddex saf keliya. Safkan wuxuu u jeedaa kor buu u jeedaa, safkaasi kor buu u jeedaa, kaasina kor buu u jeedaa labo, kaasina kor buu u jeedaa saddex. 15kana waxaan u qaybinaa saddex saf. Saddexdii saf, saf kasta wuxuu ka kooban yahay shan. Bal tiri, waa shantaas iyo shantan iyo haddana shantaas. Markaas saddex saa saf waa min shan ah ayuu noqonayaa 15 haddaynu saddex u qaybino. Marka saa daraaddeed habka isku qaybinta qaabkaas ayaa loo qaybiyaa. Tusaale ahaan marka qaybsa lagu yidhaahdo, intaasoo meelood ayaad u kala dhigaysaa. Division waa isagaa sii socday. Show by waxaad noqotaa using, adoo isticmaalaya straight bar line dusha ka xariiqan or amaba adoo isticmaalaya long division sign, calaamadda qaybinta dheer. Long division sign, calaamadda qaybinta dheer. Way alaabta tan ila fiiri. Markaa su-aashan ayaa waxaan u qaybinaynaa 50, 5040 ba waxaan u qaybinaynaa 48. Marka marka horeysa shantan u qayb, uma qaybsanto, tan inoo soo qor. Marka kontonkan u qaybi 48. Dee marka horeysa hal bay u noqonaysaa, hal baan u siinaynaa. Halkii waxaan ku dhufanaynaa marka 50. Marka waxaan odhanaynaa goes into 51 time. Hal 48aad baa ku jira kontonka. Markaas u eegno 48 mise 48aad baa ku jira, hal keliya ku jira oo 48 markaan 50 ka jaro dee laba soo hari doona. Marka 48 waxaan ku dhufanaynaa haddana hal hal iyo 48 isku dhufo. Marka one times 48 is equal 48. Macnaha hal ku dhufa 48, isla 48. Halkan xagga sare saarnay waxaan ku dhufanaa 48. 48 bay noqonaysaa jawaabta. Halkan aan dhigaynaa kontonka ayaa waxaan ka jaraynaa 48 baan ka jaraynaa. Waxaan odhanaynaa 50 laga jaray 48 waa labo, two bay noo soo hadhay. Bring down the four. Marka labo uma qaybsanta 48, afartan soo deji, afarta halkaa taalla soo deji oo halkan keen. Markaan afartaa soo dejino kadib uma qaybsantay, zero-an halkaa dhigaynaa, kadibna eber kalean soo dejinaynaa. Marka eber baan dhignay. 48 waxaan markaa into 24 zero times 48 markaan u qaybino dee uma qaybsanto.
Maadaama qaybsan uma qaybsantay noqotay eber, ayaynu dallacanaynaa. Eber baan halkaa ku qoranaynaa, waayo tanaa yar. Saa daraaddeed eberkana haddana soo dejinaynaa. Eberkaas ayaan soo dejinaynaa. Fiiri, bring down the other. Eberkaa soo deji weeyaan. Eberkaasaan soo dejinay, halkan aan keenay. Markaan soo dejinay waa kaas. Kadib 48 baan u qaybinaynaa 240. 240 markaan 48 u qaybina, waxay noqonaysaa shan. Shan markaan ku dhufanay 48, 48 goes into 245 times. 48 240 waxay ku jiraan shan jeer. Shan jeer oo min 48 ayaa waxay noqonaysaa 240. Shantiiba haddana waxaan ku dhufanaynaa 48 aan ku dhufanaynaa. Halkaa ila fiiri, 48 waa ta. Five times 48 waa 240. Marka shan lagu dhuftay, xisaabtan waxay ka dhigan tahay waa shan lagu dhuftay 48. Waa adoo saydi oo kale. Shan lagu dhuftay 48 waxay kula mid tahay 240. Saasay ku noqonaysaa. Okay, 240 ka jar 240, maxaa inoo soo hadhay marka? 240 marka 240 ka jarro, jawaabtu waa zero. 240 minus, minuskan muxuu sheegayaa? 240 baa waxaa laga jarayaa 240 kale. Deetana jawaabtaada maxay noqonaysaa? Zero. Wata zero. Remainderkaagu markaa waa zero. Hadhaagaagu wuxuu noqonayaa eber buu noqonayaa. Okay, so if we 5040 divided by 48, haddaynu 5040 haddaba u qaybino 48, waxay noqonaysaa 100 bay noo noqonaysaa. Therefore waa 100 whole number ah, no remainder, wax hadhaa ah male. Or it can be stated, ama waxaynu odhan karnaa 48 goes into, 48 waxay ku jirtaa 5040 105 jeer. 48-ani waxay ku dhex jirtaa 5040-ka 5105 jeer bay ku jirtaa. Ustaad Farxaan Baarud oo idin leh, insha Allah hala dadaalo. Qaybinta waa cashirkii koowaad aan hadda ka qaadanay, way soo socotaa inteedii kalena. Subscribe dheh channelka, gambaleelka furo, saaxiibadaadana la wadaag, channelkana ku xidhno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.